Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 18-ka bisha Nofembar sanadka 2023, oo ku beegan 5-ta bisha Jamaadi Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xeeladda ka yaabsatay ciidamada Israa'iil ee ay la soo baxeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya xaafadaha Marayka Gaza? Maxayse khubaradu ka yidhaahdeen farsamada, qidadda iyo tababarka dagaalyahanadu ay ku dagaalamayaan? Warbixin faahfaahsan oo amuurtani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta falaqaynta ee barnaamijka xaggiisa dambe. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo bilaabay inay qasab uga saaraan bukaanada, shaqaalaha iyo dhaqaatiirta cisbitaalka Al-Shifa oo maalmahan ay ka wadeen howlgal ciidan oo aad loo cambaareeyey. Saacadihii lasoo dhaafay tobanaan qof oo ay ku jiraan carruur dhicisa ayaa ku geeriyooday cisbitaalka kadib markii uu go'ay adeegii caafimaadka ee loo fidin lahaa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo weerar lagu tilmaamay xasuuqa ka geystay degmada Jabaaliya. Duqaymo kale oo laga soo warinayo qaybo badan oo ka mid a Marayka Gaza oo ay ka mid tahay magaalada Khan Yunis. Daanta Galbeed ugu yaraan shan Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay howlgallo ciidamada Israa'iil ay ka sameeyeen aaggaasi. Banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dagaalka Gaza ayaa socda. Kuwo kale waxay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo caalamka ka tirsan oo ay ka mid tahay Washington. Baarlamaanka mid ka mid ah dalalka Carabta ee xiriirka wanaagsan la lahaa Israa'iil ayaa u codeeyey in dibu eegis lagu sameeyo heshiiskaasi. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marayka Gaza. Dagaalku wuxuu galay maalintii 43aad. Intaanan guda gelin goobaha dagaalka ba'an uu ka socdo iyo guutooyinka Alqasaam oo soo saaray warbixinno hor leh oo ku aadan khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil, aan ku hormarno war degdeg ah oo haatanna soo gaaraya. Ciidamada Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, ayaa lagu soo warramaya in ay duqayn u geysteen iskuulka Fakhora oo ku yaal degmada Jabaaliya ee dhanka waqooyi ee Marayka Gaza. Wararka hordhaca iminka waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay xasuuq ba'an, sida ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Ilaa 200 oo qof oo u badan dad rayid ah, gaar ahaan carruur, ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen weerarkan ba'an ee goordhaweyta ka dhacay iskuulkan oo ay maamusho hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Warkan waa war iminka soo dhacay. Dhinaca kale, duqayn ba'an ayaa laga soo sheegayaa dhanka Khan Yunis, halkaasi oo 26 qof oo haween iyo carruur u badan ay ku dhinteen. Duqaymo kale ayaa laga soo sheegayaa qaybo kale oo ka mid ah Marayka Gaza. Dhanka dagaalka haddii aynu eegno, dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa dhanka waqooyiga iyo bartamaha Marayka Gaza. Waxaana la leeyahay meelaha ugu adag ee ciidamada Israa'iil dagaalku ka haysto waa iminka meeshaan la duqeeyey ee Jabaaliya oo la sheegay inay tahay aag dad badan ay ku nool yihiin. Dhanka xeebta ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqaymo iyo dagaallo culus. Xaafadda Talaxawa ayaa sidoo kale waxaa ka socda dagaal aad u culus, iyadoo la sheegay in ciidamada Israa'iil lagu qasbay in dib ay ugu laabtaan aagaga Beytaxaanuun iyo Beytalaaxiya oo maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo dagaalamayeen. Goor dhoweyto xogaga guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen waxay ku sheegteen in 4tii maalmood ee lasoo dhaafay 62 baabuur oo ay ku jiraan taangiyada casriga ay ka gubeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegteen in 9 askari ay dileen. Waa weeraro kala duwan. Afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda oo soo diray cod uu ku sheegayo arrimahanay oo dhan ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay la beegsadeen taangiyada, cagafcagafta iyo weliba gawaarida ciidamada lagu daabulo. Waxaana uu sheegay inay u adeegsadeen gantaalada garabka laga tuuro ee Alyaasiin 105. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku bartilmaamaysteen ciidamada Israa'iil toogasho ay ka tooganayeen qoryaha ku habboon toogashada. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu baahinayaa muuqaalo kala duwan, waxaana muuqaaladan qaarkood ay muujinayaan iyadoo si toosa loo tooganaya ciidamada. Waxaana ka mid ah muuqaal 4 askari xogaga Falastiiniyiintu, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay mid mid u tooganayaan kadib markii ay isku dayeen in askari dhaawaca ay qaadaan. Sidoo kale waxaa telefishinka uu baahiyey.
Muuqaalo kale oo muujinaya iyagoo xogaga Falastiiniyiintu qoryaha loo yaqaano Alyaasiin ku dhufanaya guryo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaana arrimahani oo dhan ay muujinayaan in xogaga Falastiiniyiintu ay la soo baxeen qidad cajiib ah oo ay ku ugaarsanayaan taangiyada iyo ciidamada Israa'iil. Warbixin amuurtani ku saabsan iyo falanqayn ay bixinayaan khubaradu ayaynu ku eegi doonaa qaybta dambe ee falanqaynta barnaamijka. Ugu yaraan lix Falastiiniyiina ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay daanta galbeed ee la haysto subaxnimadii saake weeraro kala duwan oo dhacay, sida ay warinayaan warbaahinta Falastiiniyiinta. Shan ka mid ah waxaa lagu dilay aagga Fatax ee u dhow xerada qaxootiga Plata oo ku taal deegaanka Nablus, halka lagu soo warramayo in qof kale lagu dilay deegaan ay ku badan yihiin dadka Yuhuudda ee la dejiyey dhulka Falastiiniyiinta. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa soo sheegaya in sidoo kale ay jiraan ilaa iyo toddoba kale oo Falastiiniyiina oo dhaawacyo ay soo gaareen.
Wasting all your energy on business admin? Switch to QuickBooks Online. Send invoices in seconds, log expenses on the go, and auto.
Waa hagaag. Arrimaha bini'aadantinimada iyo khasaaraha iyo gargaarka haddii aynu eegno, xaalad adag ayaa waxaa ku sugan cisbitaalada Marinka Gaza. Inta badan cisbitaaladu waa ay buux dhaafeen. In badan oo ka mid ah cisbitaaladaasina horey ayay u xirmeen kadib markii ay dhammaatay daawadii iyo weliba shidaalkii ay ku shaqaynayaan matoorada, islamarkaasna ay ku dhacday koronto la'aan. Laakiin cisbitaalka ugu daran waa Al-Shifa oo ku yaal dhanka waqooyi ee Marinka Gaza. Maalmahan ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi ku sugnaa kadib markii ay xoog ku galeen, inkastoo ay beenowday wararkii Israa'iil ay faafinaysay ee ku aadanaa in cisbitaalkan qaybta hoose uu u yahay xarun dagaalyahanada Falastiiniyiinta, halkaasna laga soo abaabulo weerarada. Ilaa hadda ma jiro wax rasmi oo muujinaya cisbitaalkan hoostiis inay ku yaalaan dhufaysyo iyo godad ay adeegsadaan xogaga Falastiiniyiinta. Saacada ka hor ciidamada Israa'iil waxay amar ku siiyeen shaqaalaha, bukaanka iyo guud ahaan dadka gabaadka ka dhiganayay cisbitaalkan inay ka baxaan. Inkastoo Israa'iiliyiintu ay beeninayaan warkaasi, haddana agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba cisbitaalku wuxuu noqday lama degaan. Dadka ku haray ee bukaanada ah wuxuu sheegay inay jiifaan dhulka kadib markii ciidamada Israa'iil ku qasbeen inay ka soo baxaan qolalka iyo goobihii lagu daaweynayay. Waxa uu sheegay bartamaha cisbitaalka inay ku hareeraysan yihiin ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo si rasmiya ula wareegay cisbitaalka. Wuxuu sheegay in qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka aysan daaweyn karin dadka iminka dhiig baxaya iyo xaaladda adag ku sugan, islamarkaasna aysan shaqadooda u wadan karin si rasmi ah. Waxa uu sheegay inay jiraan dad aad u qaba cudurro halis ah, dhaawacyo halis ah. Wuxuu sheegay inay ka mid yihiin carruurta dhiciska ah oo cisbitaalka ku jira iyo sidoo kale bukaanada xanuunada kelyaha qaba iyo kuwa dhaawacyada daran qaba, kuwaasoo u baahan buu yidhi in si degdega halkaasi looga saaro. Wuxuu sheegay isbitaalka gebi ahaanba inay ka dhammaatay dawadii. Xaaladda cisbitaalkan ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka soo socota masiibo culus, iyagoo ciidamada Israa'iilna gudaha iminka ay ugu jiraan ayna ku hareeraysan yihiin cisbitaalkan. Geesta kale, hay-adda UNRWA ayaa waxa ay sheegaysaa in xaaladda ka soo socota Marinka Gaza ay noqon doonto masiibo culus oo ay ku dhiman doonaan kumanayaal qof, waxaana ay dalbatay in si degdeg ah arrinkan wax looga qabto. Geerida Falastiiniyiinta ayaa kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, dalka Jordan waxuu ka mid yahay waddamada farakutiriska ah ee xiriirka aadka u wanaagsan ee dhanka diblomaasiyadda la leh Israa'iil. 1994 ayuu si rasmiya xiriir dhanka diblomaasiyadda oo ula yeeshay Israa'iil. Iminka baarlamaanka waddankaasi ayaa maantay waxay u codeeyeen in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskaasi dhex maray Jordan iyo Israa'iil ee dhanka diblomaasiyadda. Heshiiskan waxuu ku aadan yahay arrimo fara badan, dhanka ammaanka, iskaashiga iyo weliba heshiis dhanka shidaalka ama gaaska oo la saxiixay 2016-kii. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa la sheegay in loo baahan yahay dib u eegis in lagu sameeyo. Madaxa Midowga Yurub Josep Borrell oo booqday daanta galbeed ee la haysto ayaa waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin in Xamaas dib dambe aysan u maamulin Marinka Gaza. Wuxuu yidhi Xamaas gebi ahaanba halkaasi kama sii talin doonto. Waxaa loo baahan yahay in xukuumadda Falastiiniyiintu ay la wareegto si rasmiya ammaanka deegaankaasi. Isagoo ka hadlayey magaalada Baxrayn, halkaasi oo ka dhacay shirka amniga iyo siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay In loo baahan yahay in xukuumadda Falastiiniyiinta ay isku diyaariso sidai ay ula wareegi lahayd ammaanka Marinka Gaza kadib dagaalka marka uu dhammaado. Inkastoo Xamaas ay leedahay dadka Falastiiniyiinta ayaa go'aan iska leh cidda maamuli doonta Gaza, laakiin ma ahan Israa'iil, Maraykanka iyo cid kale inay ka hadasho. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta, islamarkaasna lagaga soo horjeedo dagaalka Gaza iyo weerarada Israa'iil, ayaa ka socda meelo kala duwan oo caalamka ah. Mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu ballaarnaa ayaa laga qabaqaabinaya islamarkaasna ka socda magaalada London. Dhinaca kale, magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo halkaasi ay iskugu yimaadeen dad aad u taageera Falastiiniyiinta, waxaana la sheegay in ay dadkaasi muddo kooban xayireen qaybo ka mid a xarumaha dowladda oo ay ku jiraan tareenada, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka. Waxaana halkudhigada ay wateen ka mid ahaa: ha la joojiyo taageerada Maraykanka uu siiyey Israa'iil, waa in la joojiyaa haysashada Israa'iil ay haysato dhulka Falastiiniyiinta, Falastiin waa in ay xor noqotaa. Sidoo kale waxa ay ku talinayeen Madaxweyne Biden: ma qarin kartid siyaasadda gumaadka ku dhisan ee Israa'iil ay wado. Isla Maraykanka waxaa ka dhacay banaanbax ay iskagu hor yimaadeen laba dhinac oo Yuhuuda, koox Yuhuudda aaminsan in Israa'iil ay qalad tahay jiritaankeeda, gaar ahaan Sahnuuniyadda, iyo weliba kuwo kale oo aaminsan nidaamka Israa'iil imika ka jira. Waxaana la sheegay halkaas in booliiska kala dhex galan kadib markii kooxahan Yuhuudda ee qolona ay taageerayso Israa'iil, qolona ay taageerayso Falastiin, ay ku sigteen inay isku dhacaan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda iyo dhanka ciidanka iyo weliba diblomaasiyadda. Waxaynu xubintan si gaar ah ugu eegi doonaa macluumaad uu bixiyey khabiir u dhashay waddanka Jordan, General Faiz Alduwari, oo uu kaga hadlayo qidada farsamada iyo tababarka ay la soo baxeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya degmooyinka Marinka Gaza. Waxaana uu ka hadlayaa sida ay u ugaarsanayaan ciidamada Israa'iil iyo taangiyadooda. Faiz Alduwari oo had iyo gooraale barnaamij ku saabsan falanqaynta dagaalkan ka sii daaya telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda deegaanada dhanka waqooyi ee Marinka Gaza, gaar ahaan Beyt Xanuun, ay muujinayaan in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qabaan mid ka mida tababarada ugu sarreeya. Wuxuu sheegay in wax lala yaabo ay tahay sida ay u duubayaan weerar kasta oo ay geysanayaan. Wuxuu yidhi: waxaynu aragnaa ciidamada Israa'iil inay duqaynayaan guryaha iyo dadka rayidka, cisbitaalada iyo weliba iskuullada, isla markaasna aynan arkin, buu yidhi, iyagoo soo bandhigaya dil ama tuugasho ay u geysanayaan xogaga Xamaas. Laakiin taa beddelkeedii, wuxuu yidhi, xogaga Falastiiniyiintu waxay soo bandhigayaan oo si cadna ay u muujinayaan oo itus itaabsi ah waxyaalaha ay geysanayaan. Jenaraal Duware waxa uu ku nuxnuuxsaday in muuqaalada ay soo bandhigayaan xogaga Ciisadiin Alqasaam ee dagaalyahanada Xamaas in ay tahay iyagoo tooganaya, islamarkaasna qoryaha toogashada ku habboon ku tooganaya ciidamada Israa'iil iyo weliba taangiyadu ay gubayaan. Dhammaan arrimahaasi oo dhan inay muujinayaan sida ay u qabaan ama ay u haystaan, buu yidhi, tababarka aadka u sarreeya. Wuxuu yidhi: tababarkan ma ahan mid muddo koobana, wuxuu u baahan yahay muddo sanooyina. Wuxuu si gaar ah usoo qaatay habka sirdoonka ay u shaqaynayaan. Wuxuu yidhi: inta badan waxaynu aragnaa muuqaalada toogasho dhacaysa, laakiin wuxuu yidhi waxaa halkaasi ka muuqata in ay dadduubayaan, kuwo kalena ay ka shaqaynayaan ciidankaas amnigooda in la ilaaliyo, halka wuxuu yidhi kuwo kalena ay ka shaqaynayaan dhanka mukhaabaraadka ama sirdoonka oo ay soo ogaanayaan, buu yidhi, ciidamada Israa'iil meelaha ay ku sugan yihiin, sida ay u kala jilicsan yihiin, goobaha laga toogan karo, goobaha laga beegsan karo. Wuxuu si gaar ah usoo qaatay weerar ciidamada Israa'iil deegaanka Beytxanuun lagu geystay oo uu sheegay in afar askari hal mar lagu toogtay qoryaha liishaanka ku wanaagsan ee toogashada, isagoo tilmaamay taasi inay tahay, buu yidhi, sida loo toogashada ay u dhacday, buu yidhi, inay tahay dadka arrintaas samaynaya inay yihiin dad xirfad leh oo farsamada dhanka militarigana aad ugu fiican. Waxaa kaloo soo qaatay sida qoriga Alyaasiin oo ah qoryaha loo yaqaano RPG ama sevenka Soomaalida u taqaan, oo inta badan dib ay u casriyeen xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta inay u adeegsanayaan weeraradooda. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa cajiib ah sida taangigii oo ka fog ama gawaarida kale ciidamada Israa'iil wataan oo ka fog ay u bartilmaamaysanayaan. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayuu waxa uu sheegay Inay tahay wax aysan filayn ciidamada Israa'iil, islamarkaasna dagaalkan ay kala kulmayaan. Jenaraal Duwaari waxaa kaloo uu sheegay ama hadalkiisa uu dhigay, dadka dhulka iska leh ayaa ku gacan sarreeyey buu yidhi iminka waxa socda, wuxuuna ula jeedaa xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, taasi oo ka macnaa inay garanayaan jid walba, xaafad walba iyo meel walba oo lagu dagaalamayo. Halka wuxuu sheegay ciidamada Israa'iil aysan aqoon buu yidhi wadooyinka, xaafadaha iyo aagga lagu dagaalamayo. Taasi waxay gacan siinaysaa buu yidhi dadka deegaanka iska leh inay leeyihiin gacanta sare ee dagaalkan, oo ula jeedo xogaga Falastiiniyiinta. Jenaraal Duwaari waxa uu ku sheegay barnaamijkiisan taxliilka dagaalka Gaza ee uu ka sii daayay telefishinka Aljaziira in muuqaalada ciidamada Israa'iil iyadoo la beegsanayo ay soo gudbinayaan xogaga guutooyinka Alqasaam inay ku tahay dagaal maskaxeed loo adeegsanayo ciidanka Israa'iil oo lahaa buu yidhi awood aad u sarreysa, islamarkaasna muddo 70 sano ah soo jiray, la dhisayey, la diyaarinayay. Waxaana uu sheegay in muuqaaladan ay ku noqon doonaan niyadjab iyo dagaalka inuu kusii adkaado. Jenaraal Fayez Alduwari waxaa kale oo carabka ku adkeeyey in inkastoo ciidamada Israa'iil ay qabsadeen qaybo ka mida Marinka Gaza, haddana goobihii ugu horreeyey ee ay markii horeba qabsadeen sida Beytxanuun iyo Beytalaaxiya in aysan ahayn goobo nabdoon oo had iyo goorale lagu beegsanayo. Waxaana uu tilmaamay in dhul aad u badan weli uu sii dhiman yahay, laakiin muddo bil ku dhow inay ka dagaalamayaan dhowr xaafadood, xaafadahaasina iminka lagu beegsanayo, taasi oo uu sheegay inay muujinayso nidaamka dhanka mukhaabaraadka ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay adeegsanayaan. Waxaana uu tilmaamayaa in dagaalkan uu noqon doono mid ku sii daba dheeraada kuna khasaaro bata ciidamada Israa'iil. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.